Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadalhayaan isla fiirin doona iyo kulanka imiga soo dhamaada Argentina iyo Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya oo guul gaartay. Allah, maxay ciyaar ciyaar ahayd maantadan! Ciyaartii xilli qadada soo gashay ayaan si gorfeyn doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gamaleegsi oo noqdo dabada ugu horey dabada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Allah, Sacuudi maxaa diiday in ay riyooto in ay ku guuleysato World Cupka? Waa Carabtii ugu horeysay ee guuleysata. Asia ayay ka tirsan tahay, laakiin Carab aha markii loo fiiriya, anaga Carab ayaan taageersanahay, Argentiin waa kasoo horjeednay. Laakiin sidaas ee tahay, Sacuudi Carabiya qof waliba waxay ku fikiraysa inta aysan ciyaarta ee bilaabanin, qof kasta waxay ku fikiraysay in Sacuudiya meeqaa loo dhiibi karaa, shana, afara, lixa, toddoba ayaa la dhahay. Laakiin Sacuudiya waxaa la arkay dagaal isbiirad, Sacuudiya kubad oo counter attack ciyaarayso, Sacuudiyo difaacid adag yahay ayaa la arkay. Argentiin galabta waxaa la tusay inaysan weli u diyaarsaneyn inay ku guuleysato World Cupka, maadaama Sacuudi oo Sacuudi ah ee ka badisay Argentiin. Goolkii koowaad Lionel Messi ayaa shabaqa dhexdhigay, kubad goolkulaad ahayd ayuu shabaqa dhexdhigay, inkastoo laba gool kaleeto ee dhaliyeen, laakiin offside laga dhahay, aaladda VAR ayaa ka diiday. Laakiin Sacuudi maxay qaybtii labaad ciyaarta wacdare dhigtay? Sacuudi maxay ciyaarta ani horta waa la dhacay. Qaab ciyaareedka ay ciyaarayeen xulka Sacuudi aad iyo aad iyo aad ayaan ula dhacay. Waxaan aragnay xulka Iiraan oo banoonigooda oo liita xulka England garaacaya. Waxaan aragnay Carabtii lagu dhigayay wadankooda Qadar ahay oo la garaacay, Colombi garaacaysa. Laakiin qof kasta waxay isdhihi Sacuudina waa Carabe ama la raacsiiyaa, laakiin Argentiin ayaa cashir la baray. Daqiiqadii 49aad ee qaybtii labaad ciyaarta waxaa barbaro ka dhigay xidiga lagu magacaabo ee ninka Saalix Al Shaqiiri, ninka lagu magacaabo ayaa gool ka dhaliyey 49 daqiiqo. Laakiin 4 daqiiqo kadib Salmaan Al Dawsari ayaana u labeeyey ciyaartana, sidaas ayayna ku gabagabeeyeen. Difaac, spirit, counter attack, kubado kaleeto, Sacuudi dagaal iyo juhdi ayay bixiyeen. Ugu dambeyn guul ayay gaareen xulka Sacuudi. Alla, maxaa la dhacay Sacuudi! Ani waxaan dhahay way riyo karaan, koobkaani way ku guuleysan karaan. Argentiin waa laga badiyey, waxaana laga soo idleeyey ilaa iyo 36 kulan oo unbeaten ahaayeen. Sacuudi wax kasta ayay ciyaarta ka samaysay, rikooro ayaa laga soo diiwaangeliyey. Haddii aan fiirino tan iyo 1930kii, waxaa la leeyahay Argentiin oo gool oo ku hormartay oo laga adkaadana waxa ugu dambeysay 1930kii. Markaasina waxaa ka badisay ayaa leeyahay xulka Uruguay, taas oo Argentiin galabtan t ee ku dhacday. Micnaha qaybtii hore Argentiin gool ayay lahayd. Kulankani markii ay gool ee dhalisay kadib, Argentiin waa lagu soo laabtay, waana laga badiyey. Waxay noqotay taariikhda 1930kii ayaa dib loo soo xasuusiyey. Waa markii ugu horeysay ee Argentiin ee khasaare la kulanta kulan Lionel Messi oo gool u dhaliya tan iyo 2011kii ayaa leeyay. Micnaha qaybtii koowaad Lionel Messi ayaa gool dhaliyay, sidaas ayaana kambi lagu kalmaray Argentiin oo lagu soo laabtay oo khasaare oo ku dhacdana Lionel Messi asigoo gool dhaliyana 2011kii ayaa ugu dambeysay. Xulka Colombia ayaa xilligaas la ciyaaraya. Sacuudi Carabi maxaa la dhahay? Sacuudi Carabiya waa Eeshiyada labaad, micnaha waa dalka labaad ee South America xulal ka tirsan ee garaacaan tartanka World Cupka tan iyo 2018kii. Jaban ayaa hore sidaas u samaysay, Sacuudi Carabiyana sidaas ayay noqotay. Argentiin waa xulkii ugu horeeyay taariikhda koob adduun ee 11, micnaha 11ka ciyaartooy oo u safnaayeen galabta da-dooda ay ka weyneed ilaa iyo 34 sano. Lionel Messi, Nicolas Otamendi, Angel Di Maria, Papu Gomez, afartaas ciyaartooy 34 ayay da-dooda ka weyneed ayaa leeyahay. Line upka ayayna ku jireen. Lionel Messi waa ciyaaryahankii shanaad ee gool dhaliya afar tartan oo kala duwan World Cupka: 2006, 2014, 2018, 2022. Horey waxaa sidaas u sameeyey Pele, ninka lagu magacaabo Miroslav Klose, waxaa kaloo hore u sameeyey Seler, ninka lagu magacaabo, iyo Cristiano Ronaldo. Messina wuxuu noqday nin kale oo sidina sidaas sameeyey. Argentiin ayaa ku socotay wado guul oo ama ay soo barbareyn kartay ayaa leeyahay xulka Itaaliya oo 37 kulan oo xiriir ah aan laga badin, laakiin Argentiin 36 kulan ayay ku hakatay. Iskoorkaas ayay doonaysay, laakiin Sacuudi ayaa soo gabagabay. Sacuudi hambalyo ayaan leeyahay. World Cupka waa riyo kartiin, waana ku guuleysan kartiin, xulalka kalena waa la tartami kartiin haddaa aad sidaan galabta aad u ciyaarteen. Haddaad u ciyaartaan.
Waad riyo kartaan, waad guuleysan kartaan ayaa leeyahay xulka Sacuudiya. Ani saadaasheeda waa sidaasi, maadaama qaab ciyaareedkooda aad u wanaagsanaa. Xulal kale waaweyn ayaa jira. Kuley Argentina waa laga hoos bixiyey, soo kabasho ayaan u rajeyn doonaa. Haddii aan fiiro warar kale sportska, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xiiseynaysa labada xidig xulka England u ciyaar, Declan Rice iyo Jude Bellingham. Labadan xidig ayay Blues doonaysa xagaaga dambe in ay soo qaadato, laakiin waxaa laleeyahay Blues lacago waxay bixin doontaa ilaa 280 milyan oo pound haddii ay doonayso labadan xidig in ay soo qaadato. Waxay u kala ciyaaraan kooxaha lagu magacaabo Borussia Dortmund oo Jude Bellingham ah iyo Declan Rice oo ciyaara West Ham. Labadan xidigna 280 milyan ayay Chelsea ku bixin kartaa haddii ay soo qaadanayso. Marka Chelsea waa ka dhab, labadan xidig ayay xiiseynaysaa. Qaab ciyaareed wacan ayayna xulkooda England ee la bilowdeen World Cupka. Marka lacagahaas ma bixin karaan Blues, maadaama Todd Boehly oo lacag haysto waa laga yaabaa inuu bixiyo haddii eeba kooxood ay fasaxayaan, sida Daily Express ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa u ogolaan doonta xidiga Joao Felix u dhashay dalkaasi iyo Portugal qaab amaha inuu kaga tagay kooxdooda, kadib markii ee lala ama lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee United ayaa ah kooxa lala xiriirinaya. Xidiga reer Portugal ayaan ku qanacsaneen qaab ciyaareedka Atletico Madrid iyo macalinkiis Diego Simeone aysan isku fiicneen. Hadda waxaa la leeyahay Atletico Madrid qaab amaah ah ayay diyaar u tahay xidigan in ay fasaxdo, sida wararka ay leeyihiin. AS ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus ee xilka Italia Manuel Locatelli ayaa diiday dalabyo kaga yimaadeen horyaalka Premier League intuusan ku biirin kooxda kubadda cagta Juventus. Xidigani ayaa wakiilkiisa hore u sheegay kooxo fara badan Premier League ayay baadigoob ku jireen, hawa u weynaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa in badan baacsi ugu jirtay xidigani, laakiin xidigan ayaa ka doorbiday ayaa leeyahay inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Qaab amaah ayuuna kaga soo biiray Sassuolo, 40 milyan gadaal ayayna kooxda kubadda cagta Juventus ka dhiibays, laakiin xidigan ayaa sheegay inay kooxo England ay dooneysay oo Arsenal ugu horeyso, laakiin oo ka doorbiday sii joogista xulka ama gudaha Itaaliya, sida wararka ay leeyihiin. Madaxweynaha xulka Faransiiska Emmanuel Macron nik loo magacaabo ayaa ka caawiyay ayaa lasii joogista oo kusii jooga gudaha Faransa iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Kylian Mbappe ayaa laga hadlayaa. Madaxweynahan ayaa heshiiskani soo fargeliyey markii xidigani uu wacad ku maray in uu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta PSG. Ka gadaal ninkan qandaraaskiisa markuu idlaaday, Real Madrid ayuu doonayay inuu ku biiro, laakiin Kylian Mbappe, Nasser Al Khalifa iyo xidiga ama maamulka kooxda kubadda cagta Paris si kasta way isku dayeen inay celiyaan, laakiin waxaa halkan kusii celiyay gudaha Faransiiska ayaa leeyahay Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, sida hadda wararka ay soo shaac baxayaan. Ninkani ayaa walaayadda ay saaran tahay xulka Faransiiska si ay u difaacdaan ayaa leeyahay World Cupka 2022 oo Qatar ka dhacaya haddatan. Marka waxaa la leeyahay Mbappe waxaa ka dambeysay joogistiisa Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka Faransiiska Aurelien Tchouameni ayaa xaqiijiyey kooxdii ugu horeysay ee lala xiiseynaya, micnaha xiisaha u qabtay kooxda ugu horeysay ee ninkani oo ku biiri kara waxay ahayd ayuu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa jira wadahadala, laakiin isla markiiba Real ayaa meesha soo gashay kulaa. Anigana maskaxdeyda waa aan bedeliyo, waxaan dhahay kooxdeeda haliga iibiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama meesha maroodiyaasha ama kooxda ugu weyn qaaradda Yurub ee soo gashay ayada ayaan rabaa uu leeyahay ninka Aurelien Tchouameni oo ka sheekeynaya, maadaama Liverpool ay ahayd kooxda lala xiriirinaya oo ku biiri kara xitaa, laakiin Real markay ay soo gashay kulaa maskaxdeeda way isbedeshay, hal ilbiriqsi ayay wax walba isku bedeleen ayuu leeyahay. Wakiilkayna waxaan u sheegay in Real Madrid aan aadi karo, sida wararka ay leeyihiin. Haddii Lionel Messi oo doonayo in uu ku guuleysto World Cupka, ha ku dayado ayaa la leeyahay Gareth Bale oo xulkiisa habeenkii xalay ah ka badbaadiyey guuldaro. Gareth Bale ayaa ciyaaryahankan u soo saaray xulkiisa tan iyo sannado fara badan ayaa ugu dambeysay xulkiisa Wales in ay u ciyaaraan World Cupka, laakiin waxaa laleeyahay Lionel Messi, ma doonaysaa inaad ku guuleysato World Cupka? Waa inaad xulkaaga dhabarka aad u xirataa, aad ku dadaashaa si aad ku guuleysa lahayd. Waana World Cupkiisii ugu dambeeyey Lionel Messi oo kasoo muuqanayo. Marka waxaa laleeyahay Gareth Bale ku dayo, xulkiisa ayuu badbaadiyey, xulkiisa ayuu World Cupka in muddo ugu dambeysay ayuu kusoo celiyey. Marka waa inaad ku daydaa ayaa laleeyahay Gareth Bale, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Ugu dambeyn haddii aan fiirin, macalinka xulka qaranka England Gareth Southgate ayaa shaaca ka qaaday in Harry Kane uu aad u fiican yahay. Ninkani ayaa dhaawac Ciyaartii shalay looga saaray xoogoo anqowga ayuu dhaawac ka sheegtay kulankii Iiraan 6 gool iyo 2 kaga adkaadeen. Kabtanka saddexda libaax ayaa xoogoo dhaawac ka soo gaaray, laakiin ninkani ciyaartii waa laga saaray. Laakiin wuxuu leeyahay Gareth Southgate oo shirkiis jaraa'id uu ku sheegay, wuxuu leeyahay ciyaaryahankiin aad buu u fiican yahay, wax dhibaato ah ma jirto ayuu leeyahay. Marka Harry Kane hadduu uu u fiican yahay xulka England, ayagana micnaha waa ay wanaagsan yihiin sida wararkay leeyihin. Marka Gareth Southgate ayaa xaqiijiyey ninkan inuu taam yahay, wax dhib uusan qabin sida wararkay leeyihin. Intaa ayaa kusoo koobayna, wixii kusoo kordho barnaamijkeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.